Walaal, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya. TV-ga qarankana waa ku dhowahay iyo Raadiyo Muqdisho. Walaalow, haddii aan ka warbixiyo shirkii maanta qabsoomay, shirkaas waxaa diiradda lagu saaray oo maanta lagaga wada hadlay isuduwidda xasilinta qaranka, oo ah arrin aada iyo aada u muhiima. Sidaad og tahayna, dalkeenu inta badan waxaa jirta had iyo jeer inay dhacdo meelo dhibaatooyin ay ka dhacaan, una baahan in lagu sameeyo xasilin iyo isuduwid. Marka shirkan waxaa diiradda lagu saaray meelaha ay ka dhacaan dhibaatooyinku in bal xasilintooda iyo iskudubaridooda ee laga shaqeeyo. Si wanaagsan oo qurux badan ayuu soo abaabushay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya. Shirkaas saaxiibada beesha caalamka iyo isteedada kasoo qayb galay. Annaguna Waqooyi Bari ahaan waxaanu kamid ahay isteedadii kasoo qayb galay. Annaga ka Waqooyi Bari ahaan aada iyo aad bay noogu tahay fursad muhiima, maadaama deegaanadayada ay ka dhaceen xaalado bini-aadantinimo oo badan. Sidaa darteed marka muhiim ayuu shirku noo ahaa inaanu kasoo qayb galno istaraatiijiyadda xasilinta qaranka.
Waa gartay, wasiir. Waa tahay, saacad wasiir, adoo aada u mahadsan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaalida Waqooyi Bari ayaa tahay. Bal shirkan si gaara ka wasaarad ahaan idinku maxaad ula tagteen?
Walaal, waa mahadsan tahay. Shirku maadaama uu ahaa shir qaran, si qaranna looga wada hadlayay, annaguna waxaanu qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Marka wasaaraddeeda arrimaha gudaha federaalka oo dee shirkan isku soo dubariday, annaguna waxaan la tagnay inaanu sheegno muhiimadda uu shirkani leeyahay. Iyo sidoo kale dadku waxay yidhaahdaan badanaa dee cid kasta marka ay shirka timaado kolley waxay sheegaysaa uun xaaladaheeda iyada
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Marka caqabadaha sida gaarka dhankiina maxaad ka sheegteen?
Annagu maadaama dowlad goboleedkaygu uu cusub yahay, badanaa waxaa dhacda mararka qaarkood ama soo jirtay hadda laga sii baxayaa mashaariicaha iyo horumarinta qaranka inaanu marmarka qaarkood la kulanno xoogaa mashaariic socotay oo sida caadigaana mashaariicda waxaa dhacda dee 5 sanaa la qorsheeyaa. Marka annagu kasoo qaybgalkayga maanta door muhiima ayaanu ku lahayd. Waxaanaba noo noqonaysay inay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan si siman ay wax u hesho, si siman ay wax u qaadato. Annagu sadbursina ma raadino oo sadbursi ma raadino, laakiin waxa markaas la qorsheynayo, xasilinta iyo mashaariicda la qorsheynayo, inaanu qaybteeda ka noqono muhiim ayay noo ahay.
Waa gartay. Waxaa sidoo kale shirkan aad si gaara diiradda loogu saareeyey arrimaha dib u eegista lagu sameynayo ee siyaasadda xalinta, lana qiimeeyo guulihii la gaaray, caqabadaha jira iyo dejinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee sanadkan hadda aynu ku jirno 2026 ilaa iyo 2030. Maxaa arrimahan la iska yidhi?
Waa mahadsan tahay, walaalow. Arrimahaasi horta qorshe qaran baa jira sidiisaba. Qorshaha qaranka marka uu jiro, marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ama bahda arrimaha gudaha oo ay hogaaminayso wasaaradda dhexe ee federaalka waxay leeyihiin qorshayaal. Annaga waxaa jira qorshayaal 5ta sano noo qoran. Qorshayaashayda waan la wadaagnay wasaaradda arrimaha gudaha iyo shirweynaha. Shirku shalay ayuu wuxuu lahaa hordhac buu lahaa. Waxaa jirtay team technical ah oo DG-yada guud u badan. Annagana marka halkaasaanu ku gudbisanay waxyaabihii aanu u arkaynay inay yihiin ama hortayin ay leeyihiin. Sideedana waxaa dhacda badanaa oo lagu qorsheynayo dib loogu eegayo, waxaa dhacda in duplication projects ay dhacaan oo ay dhacdo mararka qaarkood meelo wax ka fureen in markale lagu celiyo. Marka arrinta lagaga fiirsanayo waxa weeye in aanay dhicin arrintaasi oo laga wada fiirsado deegaanada oo dhan si sibanna wax u gaaraan, meelaha sii kala mudanna in waxgaar loo gaarsiiyo. Marka annagu Waqooyi Bari ahaan markasta waxaan nahay cidda ugu sii mudan baanu isleenahay waa tihiin.
Annaga markaanu eegno xaggaygaanu eegno.
Waa gartee.
Iyadoo ay jirto oo marka hore aan sheegayay sida caadiga, marka haddii aan kabtago reerka ama qoyska, marka ubad ku soo biiro badanaa dadku waa wada dabaaldegaan. Ubadkaa soo biirayna farxadiisa iyo waxaa laga wada qayb qaataa koolkoolintiisa iyo garab istaagiisa. Marka annaga waxaa naga muujiyey farxad fiican baa naga muujiya. Annaguna waan ku faraxsannahay inaanu qaranka Soomaaliyeed aan ugu jirno meel muhiima, iskoolka muhiima u taagannahay. Deegaanada Waqooyi Bari waa deegaano midnimo, waa deegaano markasta u taagan inay ka qayb qaataan midnimada iyo horumarka.
Waa gartay.
Deegaanku marka hadda Waqooyi Bari ahaan aad iyo aad buu mataqaanaa usoo qabtay oo meel fiican ayuu marayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu isleenahay hadda dhexdaad kaga jirtaan waxa naga dhiman iyo waxyaabaha aanu isleenahay hadda waa idinka maqan yihiin. Waxaan rajeynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan u helno. Marka inahaas ayaan oran karaa.
Waa gartay wasiir, adoo aada u mahadsan. Ugu dambeyn, saacadda wasiir, adoo aada u mahadsan kana faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka uu ku siiyey shirkaasi ahmiyadda uu lahaa, oo sidoo kale sidaan la soconna xitaa wakiilo badan ayaa goobjoog ka ah oo shirkaa ka qayb gelayay, sida safaaradaha UK, Norway, Italy, Midowda Yurub dhammaan iyo qeybo kale oo hay-ada caalami ah waa ay joogeen, door muhiimayna ka qaadanayeen dadaalada iyo xasilinta arrimahaasi khuseeya. Marka fariintaada guud ee warbaahintan qaranka aad uga faa'iidaysanayso oo arrimahaasi lagu xoojinayo iyo shacabka wax looga baahan yahay iyo hay-adaha kala gedisan wax looga baahan yahay guud ahaan, adoo isku soo koobaya, maxay tahay?
Aad baa umahadsantaha walaalmaan, waa ku salaamayaa walaalow. Waxaanu odhan lahaa anigu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, horta marka waa Ilaahay dhibkaa ka badbaado. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajaynaynaa roob baan ka rajaynaynaa. Waxaan kusoo ururin lahaa in isku tashi guud la muujiyo, wadajirka iyo dadku inay isku wada xidhmaanna looda muujiyo. Waa ta keliya aynu ku gaari karno guulo fara badan. Waqooyi Bari haddaan anagu nahay, markasta waxaan u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana u taagnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda xaaladda ugu daran oo dalka oo dhan ka jirta waxa weeye meelaha qaarkood roobka waa ka daay, laakiin ma badna. Marka waxaan odhan lahaa dadku inay isgarab istaagaan oo dadka jilicsan, dadkeena jilicsan dhammaantiin aan garab istaagno, inahaasun baan odhan lahaa. Arrinta kale oo beesha caalamka iyo kasoo qaybgalayaashii wixii aanu odhan lahayn maantaan nidhi, waxaan rajaynaynaa deegaankaasi maadaama uu yahay deegaan state cusub in ay dhammaantood yimaadaan, ka shaqa bilaabaan. Waa jiraan dad aan u mahadcelinayno oo hadda ka shaqeeya, laakiin dhammaantoodna waanu soo dhaweynaynaa, waanu jecelahay inay mataqaanaa shaqooyinkooda iyo xafiisyadooda iyo ay ka furtaan sida ay stateda Soomaaliyeed oo kaleba u joogaan. Si ka muhiimsan ayaa looga jecel yahay, loo soo dhaweynayaa. Cid kasta oo deegaanka wax ku darsatana, beelaha caalamka keliya maaha, laakiin cid kasta oo deegaankan wuxuu tiraahdana, deegaanku waa deegaan ku fiican abaalcelinta iyo inay ogaadaan cid kasta oo maalin garab istaagta. Marka inahaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.